Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aalo dhowra ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Haddii aad fahamtaan ama aad garan kartaan jawaabahoogana, iyagoo togan ayaad soo tuuri doontaan. Su'aasha koobaad: guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu hub u diray qabiil ka mid ah qabiilaadka Digil aw Mirifle oo lagu magacaabo Hadame. Waxaa isdagaalay laba qabiil oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Hadame iyo Lawaay. Waxay isku dagaaleen goob la yidhahdo Abagbedey ee ku taalla gobolka Bakool, stateka Maryland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Hadame oo lafta uu ka dhashay ah ama qabiilka uu ka dhashay ah ayuu hub u dhiibay si Lawaay loogu dilo. Haddaba, inkastoo hubkaasi culimmada lugaysa ay qaadatay inta uu waddada ku jiray, ma ku saxan yahay guddoomiyaha Aadan Madoobe in qabiil ka mid ah labada qabiil ee isdilaaya walaalaha ah uu midi uu hub u diro? Su'aasha labaad: madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu dhowaan ku dhawaaqi doonaa musharaxnimadiisii kursiga ugu sarreeya federaalka Soomaaliyeed inuu u tartamo 2026-ka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee haatan jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, doorasho qof iyo cod ah isagu uu samaystay ayuu qabsan rabaa. Haddaba, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma doorashada Xasan Sheekh Maxamuud buu kula daaran doonaa ee qof iyo codda ah dhanka u raran, mise doorasho dadban ayuu isu diyaarinayaa oo uu doonayaa inuu u tartamo 15-ka bisha May 2025-ka? Su'aasha saddexaad: Mayland iyo Soomaaliya hadda abaaro iyo waxaa ka jira biyo la'aan, waxaana meeshaas ka jira maamul. Maamulku muxuu ceelal fara badan ugu samayn waayey si abaarta, yacni biyo la'aanta dadka ku habsatay ee hadda gurmadka loo raadinayo oo loo dawirinayo looga baaqsado? Maxaa istaraatiijiyad ah oo stateka Maryland iyo Soomaaliya guud ahaan uga yaalla abaaraha soo noqnoqda iyo weliba biyo la'aanta waanu aaminsannahay in ilaa iyo xad laga hortegi karo? Su'aasha afaraad: Cowboy wiilka la leeyahay oo u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Maryland waxa uu sheegay Soomaaliya in beelo gaar ah xukunka ay mar walba qabtaan, sida Hawiye iyo Daarood, beelahan kalena xukunka aanay qabanin oo laga ilaaliyo. Waxaa kaleeto uu sheegay in Soomaalidu culimmada lugaysa ay cashuur siiyaan, masaajidadana in mararka qaar lacagaha lagu kala xawisho. Haddaba, hadalka Cowboy dad Soomaali ah ayaa naqdiyey oo jaajuus ku tilmaamay, dadka qaarkiina waxay dhaheen xaqiiqdu ka warramay. Haddaba, adigu ra'yigaagu, Cowboy ma run ayuu sheegay mise been buu sheegay oo waa jaajuus? Cowboy ma jaajuus Soomaalida dhibayaa mise waa nin Soomaalida dulman u doodaya? Su'aasha shanaad, haddii aan u noqonno yacni dowladda Soomaaliya, waxa ay sheegtay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso. Geesta kalena Aadan Yabaal iyo tuulooyinka la halmaalaa maantay ma tegi karto. Madaxweynaha Soomaaliyana horaan wuxuu u sheegay Al-Shabaab ha lala dagaalamo, lalama macaamili karo, lalama hadli karo, guri lagama kirayn karo, looma dacwo tegi karo. Maalmihii u dambeeyena wuxuu sheegay in kaarka national ID-ga, aqoonsiga Soomaaliyeed, ay qaataan ururka Al-Shabaab xor ay u yihiin. Haddaba, maxaa lagu dilay dadkii tirada badnaa oo Shabaab baad u dacwooteen ama waad la shaqayseen ama waad la macaamisheen, Shuute fagaaraha uu geynaayey la tooganayey, maxaa lagu dilay? Madaxweynaha Soomaaliyase ma saxnaa markuu lahaa Shabaab ha lala dagaalamo, mise wuxuu saxan yahay markuu leeyahay hadda kaararka ha qaataano? Digil iyo Mirifle, su'aasha lixaad, ma isxukumi karaan haddii Etoobiyaan uu ka dhex baxo oo Hawiye Daarood ay ka dhex baxaan, Soomaalida kale ay ka dhex baxdo, ajnabi aanu dhex joogin, AMISOM aanay dhex joogin ama AUSSOM ama ATMIS, dad sida reer Puntland oo kale, Daaroodka golo guurti samaysta oo marjac loo noqda leh, sheekada markay dhabaqdo waxooda xallisan kara ma yihiin, mise waa dad mar walba u baahan in la kala ilaaliyo oo la hoggaamiyo oo loo taliyo? Su-aasha toddobaad, Soomaalidu dal iyo dibad ayay ku rafaadsan tahay. Macnaheeduna ma ahan in ay Soomaalidu leedahay dal faqri ah. Soomaalidu waxay leedahay dal taajir ah, waddamada waddanka lixaad ee ugu taajirsan caalamka, bad iyo beriba, oo khayraadka Ilaahay ku mannaystay aan caadiga ahayn, dhulkuna iyo baddu ay dihan yihiin. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Soomaali maamul xumo ayay u baaba'day. Soomaalidu ma isxukumi kartaa, ma isu talin kartaa iyadoo aan shisheeya ku dhex jirin oo jaajuusnimada iyo dabadhoonnimada ajnabiga ay u dabadhiliflaynayaan ma iska dayn karaan? Su-aasha ugu dambaysa ee sideedaad, wakhtigan la joogo Soomaaliya ma xor baa mise xor ma ahan? Siddeeddaasi su'aalood jawaabahoogii oo togan haddaad garatay, dhegayste, daawade, mudane, marwo, waxaan jeclaan lahaa in faallada ama commentiga aad ku reebtid. Hal su'aal haddaan ku darsado oo sagaalaadna, buug Xeer Ciise ayaa la isku dilay, haddana Ogaadeen baa waxay soo wadaan xeer Ogaadeen buug la yidhaahdo. Markaa sow lagama yaabo in qabiil walba xeer uu buug ku soo qorto? Daarood, Dir, Digil Mirifle, Danwadaag iyo weliba Hawiye. Su-aalahaasi haddii aad garatay jawaabahooga soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa wacay? Midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale,